Mudane guddoomiye, waxaan
Ka dhalanayey runtii xeerkaasi diyaar baanu ahay. Xildhibaanadu su-aalaha kale ay qabaanna ee farsamona runtii.
Baa jiroonad adigu imtixaankooda qaadin. Maxaad ku kala dooratay macallimiinta baahida looga baahan yahay deegaano kala duwan? Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, sida saxdaa waxay ahayd in guddigii dee hay'adoo dhan waa commission inay soo ay wada timaadaan bay hayday. Maalin walba guddoomiye baa keligii loo yimaadeen, qoladii kale guddoomiye muu rawixiye la shaqaynaysay. Su-aasheeda ugu horeysa waxa weeye, guddoomiye, shaqaalaha dowladda berigii dhow tole macallimiinta la qorayey Hargeysa, Boorama, Burco iyo Berberaad ku qaaday macallimiintii, raggaasaa helay. Ma qaaday imika magaaladii Ruqi ahayd waa bilaa macallimiin. Secondarygii wuxuu xidhmay macallimiin la'aan buu xidhmay, macallimiin la'aan buu xidhmay secondarygii Ruqi. Saakaan kula hadlay oo waa xidhan yahay. Iikaadii xeerkaan ku helaa shaqa. Guddoomiye, shaqaale dowladeed baa la weydiinayaa, shaqaale dowladeed baa weydiinayaa. Guud ee shaqaalaha waa imse, guddoomiye? Shaqaalaha guud ee qaranka, hay'adaha madaxa bannaan leh ee golaha wakiiladu ka mid yahay iyo kuwa maxkamadda iyo kuwa commissionka, intaana gaar baad noogu sheegay. Shaqaalaha kale adigoo aad maamushay madax bannaan ee tiradooda guud baan doonayaa. Waxaan doonayaa tirada howlgabaysa sanad kala joogto imika 2024, tirada howlgabaysa waa imisa? Positioniska laga howlgabo ma isla 2024 baad buuxinaysaa ee shaqaalaha howlgabaya joogaan? Guddoomiye, waxaan ognahay muddo dhowr iyo 20 sanadooda ayaa lacagta xaqa ee laga jaro, maad aragtay, qofka shaqaalaha la qaadayay. Lacagtaasi akawnkee bay ku jirtaa? Tiradeedu waa imisa baanka dhexe? Waayo marka qofka shaqaalaha bil walba 5% baa laga jaraa, 5%na waxay ugu daraysay, maxaa la yidhahdaa, dowladda ugu daraysay. Lacagtaasi akownka dowladday ku jirta nambarkiisa, cadadka maanta ay marayso, kaana waan doonaynaa. Waxa kaloo aan doonaynaa, guddoomiye, hay'adaha ay joogaan shaqaalaha ugu badan ee howlgabaya ma baarlamaanka, ma wasaaradda maaliyadda, ma arrimaha gudaha? Su-aal kalena oo kusii weydiinayo, dadku mashruucii maaragtay dib u habeynta shaqaalaha ayaa weli sii socda sidaan ka warqabno. Xafiiska aad dhisaysaanna waxaad ugu tala gasheen, ma waxaad ugu tala gasheen labada sannadood ee mashruucaa sii socdo in hay'adda shaqaaluhu, waxaad tirahdeen guddigan aad dhisaysa xeerku qoran inaad idinku sii maamulaysaan oo idin hoos imanayso muddo 2 sannadooda. Inta hawsha ay socoto ee mashruucaas socdo ayaad rabtaa soo maa inaad idinku lacagtaas sii maamushaan oo gacantiina ay ku jirto? Taasina waa su-aasheeda afraad. Su-aasha ugu dambaysa, guddoomiye, waxaa jira shaqaalo badan oo ada imika macallimiinta berigii dhowtolo qoortaad iskaga duubtay. Shaqaalo badan oo kale oo xafiisyada dowladdu qaataan baa jiro oonad adigu imtixaankooda qaadin. Maxaad ku kala dooratay macallimiinta baahida looga baahan yahay deegaano kala duwan aad uga dooratay shaqaalaha caadiga ee xafiisyada Hargeysa ka shaqaynaya? Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Xubnihii guddigu way la socdaan. Ana gudoomiye ku-xigeenkii malaha inaan iskiin bara wey, ana gudoomiye ku-xigeenkii way la socdaa, ana guddigii ugu sarreysay ee dee hogaaminaysay hay'adda shaqaalaha qaranka. Su-aalaha runtii dee xeerka ku saabsan, hay'adda shaqaalaha waxay maamushaa shaqaale weynaha qaranka ee u shaqeeya dowladda. Waxaa kale oo runtii xeerkii aada ansixiseen uu madax bannaani siiyey hay-ado gaar ah oo uu ku tilmaamay hay-adaha dakhli soo saarka sida baanka, dowladaha hoose, wakaaladaha biyaha. Xeerkii shaqaalaha ee aad ansixiseen, runtii mudane xildhibaan aan dib ku xasuusiye, ee shaqaalaha golaha wakiilada kumuu darin shaqaalaha hay-adda shaqaalaha hoos yimaada. Sidoo kalena waxa uu ku lamaaneeyo, ku akhriyey, uu yihi waxaa xeerka baarlamanka shaqaalaha baarlamanka lagu maamulaya dastuurka qodobada uu sheegay iyo sidoo kale qodobo marka xeeroosaadkiina ka mid a. Marka shaqaalaha baarlamanka iyo shaqaale fara badan oo sida baanka, dowladaha hoose, Hay-adaha dakhli soo saarka la yidhaahda, sida wakaaladaha, ma hoos yimaadaan shaqaalaha hay-adda shaqaalaha qaranka. Waxaana sabab u ah xeerkii shaqaalaha ee runtii halkan ka baxay oo u baahnaa inaad idinku markaa xeerkaasi aad dib u eegtaan oo dib runtii markaa amad lagu sameeyo. Buuxinta waan sheego sanadka 2024 ilaa iyo 2045-ka waxaan naqaanaa, annagoo eegaynaa nidaamka maamul ee lagu maamulo shaqaalaha qaranka, inaanu garanayno shaqaalaha markaa howlgabka noqonaya nambarkoogu intuu yahay. Tusaale ahaan, sanadka 2024-ka waxaan sheegay 1500 iyo 1517, 2028-kana waxaan sheegay 2465. Marka waxaad arkaysaa garaafkii inuu kordhayo sanadba sanad ka dambeysa ilaa iyo inta la gaadhayo 45-ka oo markaa uu kala tegayo. Buuxitaanka shaqaalahaasi la baneeyey markaa shaqooyinka 2024-ka hanaankee loo raacaya? Waxaa loo raacayaa sida uu xeerku jideeyey. Xildhibaanka waxaan xasuusinayaa qodobka 35aad ee xeerkii baar shaqaalaha ee halkan ka baxay, oo runtii qodobkaasi uu jidaynayo waajibaad hay-adda shaqaaluhu inay qori karto shaqaale haddii ay baahi timaado, sidoo kale inay maamulayso shaqaalaysiinta, inay maamulayso xaqsiinta iyo runtii dalacsiinta iyo anshaxmarinta iyo ka warhaynta shaqaalaha qaranka. Waxaa ka dhalanaya xeerkaas oo xeerka aada nagu waajibisaan shaqaaluhu uu sheegaya. Baanado raalli, anugu kaamaan dhex gelinaya. Waxaan jeclaan lahaa inaan dhammeeyo hadalkayga, waayo markaan dhammeeyaad fahmi lahayd inaan ka jawaabay su-aalahaagii, inaan wax ka tegey. Marka arrinta buuxitaanka runtii waxaa loo raacayaa hanaanka aan sheegay, xeerka shaqaaluhu sheegay oo ka dheegmayey habraacyo hay-adda shaqaaluhu ay samaynayso oo lagu dhaqaya. Markaa 18 habraac baa jira oo la yidhaahdo 18-ka siyaasadood ee lagu dhaqo hanaanka dib u habaynta shaqaalaha qaranka. Haddaad eegto, waxaad tiri 5% baa laga gooyaa xaqa ama howlgabka shaqaalaha. Anuu dee ma garanaya 5% halka lagaga gooyo shaqaalaha qaranka, su-aashaadaa ka jawaabi doona. Annagu waxaanu ognahay percentageka laga gooya inaanu hayn kaas. Marka kaa waa ku saxaya, dib baad ugu noqon doontaa. Ma jiro 5% laga gooyo shaqaalaha qaranka oo howlgabi. Haddaad eegto shaqaalaha ugu badan ee ka shaqeeya institutionada, annagu waxaan maamulnaa hay-adda shaqaaluhu shaqaalaha hoos yimaadaas inta uu ka reebay xeerku. Marka laga reebo shaqaalahaasi, runtii waa shaqaale ku kala filiqsan dhammaan gobollada iyo degmooyinka. Waxaa kaloo oon haynaa darajooyinkooda oo aan sanadkan ka shaqaynayno dhammaantood darajooyinkaasi in lagu baysgareeyo darajooyinkii iyo xeerarkii iyo siyaasadihii ka dhalinayay habraacyada iyo siyaasadaha markaa uu sheegay. Shaqaalahaasi waxay iskugu jiraan shaqaalo markaa jaamacad sanooyinkii ugu dambeeyey ka baxayay oo darajooyinkoodu haddaad eegto dhowrkii sane ee ugu dambeeyey shaqaalaha dowladdu waxay aada u kordheen darajo beddelkoogu. 3500 oo ka midii waxay ka yimaadeen darajooyinka hoose, waxay tegeen darajooyinka sare. Taasina waa ta keentay tababarka maxadka tababarka shaqaalaha iyo kobicii ku dhacay tababarka maxadka shaqaaluhu inuu keenay markaa aqoontii waaaragnimada shaqaaluhu inay kordhaan. Shaqaalaha baarlamanka tiradooda iyo shaqaalaha kale ee aanay hoos iman kama jawaabi karo. Waxaana su-aashaasi malaha ay u taallaa inaad weydiiso xogayaha iyo cidda maamuso shaqaalahaasi. Shaqaalaha kale ee qaranku runtii ee institutionada aan maamulno dhammaantood waxa ay ku kaydsan yihiin xogtaasi oo aan ka soo generate garayna Human Resource Management Information Systemka qaranka. Mid kasta waxaanu haynaa macluumaadkiisa detailka oo dhammaystiran oo kabay runtii. Marka aad baan runtii kaaga mahadnaqaya arrinta mashruuca. Maan dhammayn hadalka. Arrinta mashruuca dib u habeynta shaqaalaha qaranka waxaa wadda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Mashruuca dib u habeyntaasi waxaa runtii garowdeen ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u xil saaray guddi wasiire ah oo maamula oo la yidhaahdo steering committee. Guddigaasi waa guddiga maamula mashruuca dib u habeynta shaqaalaha. Sidoo kale guddidaasi waxaa ka dheegma guddiga farsamo oo agaasimayaasha guud oo runtii qaranka oo dhami ay ka mid yihiin, technically maamula hawshaas. Sidoo kale agaasimayaashaasi waxaa kasii dheegma oo iyagana markaa kasii farcaba shaqaalaha Sectionada ama directorska, departmentka directorska oo loo yaqaano technical working group. Marka runtii waa mashruuc iyo hanaan xukuumadda ay wadi doonto intay jirto. Maaha mid ku xidhan cid, maaha mid ku xidhan qof, waayo HRMIska, pay and gradingka, policiyada iyo implementationkooduba waxay yihiin runtii kuwo mas-uuliyaddeeda hay'adda shaqaalaha iyo guddidaasiba mustaqbalka ay wadayaan. Shaqaalaha qaranku muhiimaddaasay leeyihiin. Haddaad eegto numberkooga
Waxaan weydiiyaa ka jawaabo. Anigu odhan muhiimadda shaqaalaha loo sharax, waxaan weydiiyey tirada shaqaaluhu waa imisa, kamuu jawaabin.
Mudane.
Waxaan weydiiyey, gudoomiye, waxaan weydiiyey shaqaalaha sanadkan kamuu jawaabin. Marka ma wax kale ka jawaabaya? Ya ka jawaab su'aalaha weydiiyey.
Mudane guddoomiye, waxaan mudane guddoomiye, anigoo runtii ixtiraamaya golaha, xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda, su-aalihii ka dhalanayey runtii xeerkaasi diyaar baanu ahay. Xildhibaanadu su-aalaha kale ay qabaanna ee farsamona runtii xafiiskaygu waa u furayay inay yimaadaan oo runtii ay weydiiyaan. Waa mahadsantiin.